Oo dadka runta aad tusno diyaara u ahay, walaal.
Horta dhees, gurigayga ma imaanaysa, wax ma isla cunayno, walaalnimo wax ma iskula karinayno.
Sax waa, laakiin gurigaaga inaa imaado gadaashii dambe maxaa uga haray? Gurigaaga inaa imaado wixii ka dambeeyey maxaa uga haray? Gurigaaga inaa imaado, saaxiib, adaa igu yimid fadhigey, ani isku arkaybo waxa ku jira, ani xilligey waxaas dhan anaa isku arkay inaa ah.
Horta ma ku siinaya nafteeda waxa kaaga, walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan. Halkaad naga daawanaysaan waa Bu'aale Media. Haddaad nagu xirneen, fadlan subscribe saar. Haddaad nagu xiran tahay, video like saar, siina share garey. Maanta waxaa kusoo dhawaada muuqaalkan cusub. Waxaa waye muuqaalkan wuxuu la socdaa muuqaaladii kale, waana qeybtii toddobaad ee sheekadii maalmahan bay inoo socotay. Okay, horta sheekada inaan u gudagelin, dadki waxay dhibsadeen wararka aan mar walba kala joojinayo ama kala dhaafayo, wararka ama dhexda aan kaga kala tagayo. Marka waxaan jeclaystay in macnaha warka aan warka dhexgelin, laakiin aan hal daqiiqa ama labada daqiiqa aan rabo inaan sii daayo, aan si toosa usii daayo, kadib wixii ani aan rabo oo markaas muhiim yahay inaan ka hadlo. Marka hore, dadka aan fahamsanayn sheekadan meesha ay kasoo bilaabatay, waxay sheekadan kasoo bilaabatay YouTube-kii Bu'aale markii la xiray, sababta loo xiray iyo dadka ka dambeeyay in la xiro YouTube-kaas, maxayse tahay sababta uu YouTube-ku hadda uu soo laabtay oo Nuur Abkow gacantiisa ugu jiro, sidee uu kusoo laabtay. Sheekadan waxaa ujeedkeeda markii hore waxaa waay halkaas kasoo bilowday, maadaama aniga isdabamaryeen iyo horta ninka la leeyahay Sharma Boy, dada had ilaa had aaminsan in aan Sharma Boy haysto ama Sharma Boy ku dheganahay ama ujeedkaygu uu yahay Sharma Boy. May, Sharma Boy sheekadan dhanba waxaa waaye, xitaa haddii ay noqon karto markaas khalad, wuxuu kasoo galay qeybta ani oo igaga hadlaayo asaga iyo ay ka hadlayaan Ida Boss, ay leeyihiin ninkaas micnaha la leeyahay Nuur Abkow arrintiis waxaa waaye saasaan yeelinaa iyo saanaan yeelinaa, heesaa ku jafi lahayn iyo kan saanaan yeelinaa. Meeshaasay horta kasoo bilaabatay sheekada, dadkaan fahamsanin. Mideeda kale, khaladka fiir meeshuu ka jiro. Ida Boss haddii xitaa isaga laftirkiisa ani aan ku qaldamayo, cod waxaa jirto ani igaga hadlayo oo isaga YouTube-kiisa ilaa hadda ku jiro, waana arki kartiin, waa kana codka.
Marka waxa the only thing aan kaa raba waxaa Bu'aale Media waa media weyn. Cadaawad badanaa jirtaa. Aniga the only thing aan kaa raba waxaa waaye everyday update in aad ka dhigto, waxaad gelisid, adiga ha iga saaxanan, taas bis aan kaa codsanaya.
Diyaar waa walaal, aan waa update gareynaya, weliba waa orodsiinaya, walaal.
Ninkan inuu magaalada ka baxaan rabaa aniga.
Inuu ka baxo, uu waashto, uu gacanta madaxa saarto, uu ka daro, uu micnaha qayliyo, waxaas dhan anaa dee hees ku qaaday waa qayl.
Okay, codka hadda aa aragteen waxaa isdhaafsaday Ida Boss iyo maxaa la dhihi jiray ninka la leeyahay Cabdirashiid. Waxayna sheegayeen markaas in oo micnaha ama Cabdirashiid horta isaga micnaha wax ma doowin ilaa hadda. Fiiriya khaladaadka ugu weyn horta Ida Boss mar walba sameynaya, wuxuuna ku sameynayaa Cabdirashiid asaa cod ka qabtay, Sharma Boy asaa cod ka qabtay. Maxaa la dhihi jiray, dadka hanjabaada dhan waxaa waaye oo meelaha hanjabaadaha saan soo diray. Mideeda kale, dadka ciidanka ah oo maxaa la dhihi jiray oo codadka kusoo aaminaya ama Sharma Boy usoo dirayo ama Ida Boss usoo dirayo oo ana iyo hanjabayo, ogow berri haddii xitaa waxyaabahaas meelaha keeno, ada isku keenay, sababta codkaaga markaas u dirta ado ani iyo hanjabayo, qaybta ani ayga hanjabaysa markaan dadka soo bandhigo oo social media keeno, waxba ha cawaadi. Ama haddii kale mo codkaaga dadka u dirtay le u qabsan kartaa. Ani aad ma isgaranayn, waa may. Ani ma codkaaga qabtay, waa may. Ani ma cod micnaha ii soo dirtay, waa may. Dadkii aa u dirsatay codka oo ani ii soo diray, weli adigoo ani ii hanjabayo haddaan soo gudbi bulshada aan soo gudbi, brother, wax qalada kuma lihi. Okay, ma rabo maanta hadalkan inaan boobsiiyo ama si xanaaq ama si micnaha oo khayle ay ku jirto inaan dadka ugu sheego. Waxaan rabaa inaan si fiican wax loo fahmo hadalkan, waxaan rabaa inaad si fiican u fahamtiin. Horta intaanan daynin ama fasaxin daqiiqadaha hore oo ani aan damacsanahay in micnaha aan fasaxo, waxaan rabaa in aa ogaataan sheekadan meesha kasoo bilaabatay ilaa iyo meesha hadda maanta ay marayso. Sheekadan waxay kasoo bilaabatay Ida Boss. Fiiriya labada, fiiri xataa sawir ahaanaan kugu soo qaadana, sawirkaana fiiri, waa 4 days ago. Kanna fiiri, waa 3 days ago. Fiiriya labada sawir waxa u dhexeeya, micnaha labada cod waxa u dhexeeya farqi. Yani sawirka hadda idin soo qaato waxaa video aan kasoo qaaday, video screenshot aan kasoo qaaday oo yaalo Ida Boss agtiisa oo aniligaaga hadlaya, ay dhaheen hawada ka saareen rabko inuu qayliyo karkaro. Waa kana codkaas, isagana waa maqli karti.
Ninkan inuu magaalada ka baxaan rabaa aniga.
Inuu ka baxo, uu waashto, uu gacanta madaxa saarto, uu ka daro, uu micnaha qayliyo, waxaas dhan Anaa dee hees ku qaaday, waa qaylinaysiin, waa kasii daraysiin, madaxa gacanta saaranaysiin, waa kasii daraysiin, nambarkeygaad raadinaysiin, waa isoo wicisiin, waa iweynaysiin, 678 baad kuriyoonaysiin.
Okay, marka intaas markii loogu tago, lagasoo gudbo, waxaa waaye sheekadan dhan Iida Boosa soo bilaabay. Waxaa waaye cid walbuu la dagaalsanaa. Aniga horta waxaa waaye ninkaas sababta isku baranay iyo wuxuu dhanba iyo qaabkii anaga iyo waxyaabaha aan ku heshiinna wada qaban anaa idin caddeyn doono. Haddaan ku qaldanayn waxay dhihi kartiin Nuur Abkow waa qaldan tahay. Haddaan ku qaldanayn waxaa waaye dee qofkii qaladka lahaa saari doontiin. Ilaa hadda sababta dadkan micnaha ani aa uga hadlay ayaga ay usoo hadlaynin mataqaanaa, sababta qofku wuxuu rabaa caddeyn. Dadka waxay rabaa markii wax lasoo bandhiga inaa wax u caddaysid, waxay rabaa inaa wax u sheegtid hal mar. Marka intaan warka idinku daalinin, sheekadii taxanaha ahayd maadaama ay waqtigeeda tahay, sheekada ma idinka dhexgelaya. Jawaabaha waxaan bixinaa warka markuu dhammaado ilaa meesha aan ugu talagal markaa isaaji kadib aan jawaabaha bixinaa. Okay, marka inoo bilaaba.
Ahaan oo dadka runta aad tusno diyaara u ahay, walaal.
Horta dhees, gurigayga ma imaanaysa, wax ma isla cunayno, walaalnimo wax ma iskula karinayno.
Sax waa, laakiin gurigaaga inaa imaado gadaashii dambe maxaa uga haray? Gurigaaga inaa imaado wixii ka dambeeyey maxaa uga haray? Gurigaaga inaa imaado, saaxiib, adaa igu yimid fadhigey ani isku arkaybo waxa ku jira ani xilligey waxaas dhan anaa isku arkay inaa ah.
Horta maku siinaya nafteeda waxa kaa gara, walaal.
Yaa walaal.
Nafteeda waxaa kaa gara maku siinaya, wax cuna ma ila cunaysa.
Goormee ahayd? Goormee ahayd? Goormee ahayd? Waxaas ma xasuustiyey.
Gurigayga markaa igu imaanaysa.
Gurigaaga ani marar badanaa imaaday, kow dheh, marna shaqaa u imaaday. Markii ani adi aa isla heeseynayna, saaxiib Saalim Gaskeyga ay dhahday ninkan dagaalka niga dhexeey dhan inaa iska ilowdid, shaqadaada fiirso.
Saddex walaaloo wada ceesho oo isku imaado oo guriga aan degana iskugu imaana ma ahayd?
Hadda adiga asi waa kala tagtay, misla ceeshtiin?
Ma isa waa isla ceesnaa, adaa aaminsa inaan kala tagnay. Saalim Gaskii waa kula soo hadalsiina.
Ha ila soo hadalsiini, ma u baahni.
Maya, Saalim Gaskii waa kanaa walaal kuu soo saara hataa u baahnaan.
Walaal, ma u baahni abuu Sharma Boy. Haddii aad rabtid ani aad inaa wada sheekeysano, qanacsanaantaada inaa i dhegaysatid, haddaa isku daydid wax badanaa fahmiy, walaal.
Abu waa ku dhegeysanaa, mafaate.
Okay, haddaa ii imaa waa dhahday, yani waa ku ii imaa waa dhahday, maku imaanaya ay dhahday. Waxaa ku dhahay saaxiibo, okay, adi ii imaaw. Okay, adaa ii imaada adoo kacsan waa imaada. Okay, waa noqotay. Fiiri, maxaa faa'iiday?
Maxaa kuugu imaanaa ku dhaha mataqaana? Inaan gacan iyo gacan iskula tagno labadeena, aan banaan iskula baxno, ilaan waa isoo caysa sirninimo ah kolley caay iyo naagnimo waxa uma sheegtee. Ani adi inaa gees iskula baxno, saaxiibkaygo laba noo isla egaanahay maante, aan hadda iga badisidna aan ku dhaha waa kuu qire, hadda ani kaa badina aan banaanka inta ciidda ku xusiya aan ku dhaha saaxiib banaankaas iga mar aan kugu imaado, aan dan kale kuguma imaano walaalkii, horta ma fahamtay?
Saaxiib.
Si fiican u maqasheen amlena waxay codka ma idinka dhex gelin. Hadda halku noo marayaan hadda waa ogaan karnaa, meeshan waa kala socon karnaa. Badanoo waxaa jirto soo dhex geli doono, macnaha dad badanoo waxaa jirta ila soo xidhiiray, dadaa u malay ilaa hadda. Aan rabaa xitaa inaan meeshaan markii video xiga aan ka xusi doono, aan rabaa inaan runta u sheego. Mideeda kale raggan kolley halkii codaa socdo, halkii cod waa idin tusi karaa, laakiin markaan maadaama arrinta xasaasi ay tahay ama meel fiican ay noo marayso, ma rabo markii inaan telefonka idin meeshaas idin soo saari wax idin tusi iyo ma rabo. Marka laakiin arrintan horta Sharma Boy ani waqti dheer isku kii dambeysay, laakiin ninka hadda isku kiin dambeysay oo waxaan dhan qasay, runta idin sheegaa, waxaan dhan qasay Ida Boss waay. Waxaan dhan qofka qasay, codadkan duubay, dad u diray, horta waxaa waay ninka lilaahiga ah weligiis. Hadda fiiri, ilaa hadda dadka umaleynaya Sharma Boy inay meeshan qalad kaga an waxa ina dadka saxda dadka tusin waa rabaa. Ilaa haddana Sharma Boy wax qalada kulmaba dhaqaaqin aan aaminsanahay. So Sharma Boy maalintii ugu horreysay qaladaa ka fahamsanaa video ugu horreeyay, sababtoo ah codka labadood bay ku wada jireen maalintii ugu horreysay lisoo diray. Laakiin codka markaan dhammaystay waxaan fahmay inuu meeshaan Sharma Boy wax la sameynay dhan uu beri ka yahay, laakiin Ida Boss ay sheekada isaga kusoo biishuban doonto wax dhanba, xitaa dagaalka sheekadan aan saa idin sheegana alultimo dagaalay ku dhammaan doontaa, labadooda isdagaalay ku dhammaan doontaa. Marka sheekadan saa ula socotid, video markuu kusoo gaar share garay, xaqana mar walba waxaa waaye wuu dilaacaa. Dadaa jiro marka ani inta badan ila soo xiriiro, saa hadda idin tusaaleyaalka hadda idin soo siinayan oo Ida Boss Sheekada asaa bilaabay, YouTube-kiisana waxay taala asoo ana ii dhahayo Nuur Abko hawadu ka baxa, YouTube-kii Bu'aal Media isaan waaye, asi Cabdirashiid oo sheekeysanayo. Waxaa kasoo fiirin kartiin meesha oo Cabdi magaciisa maxaa la Ida Boss. Sheekada qayb kamid ah hadda waa idin tusay, waa soo aragteen. Okay, marka waa aragteen, marka wax idinka qarsoon ma laha. Sheekada marka hore isagaa soo bilaabay, videogaas wuxuu yaalaa 4 days ago. Ani marka inaan qofkaas hadduu isaga ani ii tashanayay oo wixii tashashada ii tashanayay YouTube isaga uu soo qaatay, ani marka maxaa diidaya inaan u tashto wixii saxda dadka? Fiiri, mida idin sheegaa, wallahi sheekadan codadkan hadday dhamaadaan xitaa, I have so many secrets, waxyaabo badanaa jirta aan hayo. Labada dhinac hadday aamusaan way aamuseen, laakiin haddii sidii hadda liisoo wacaayo, dadkii soo wacaysaana ku yeela, waa ku dilaa, Xamar intaa ka jirta, war taakadii qoraalka isku diran xitaa waa haya, qoraal walbo xitaa isku diran waa haya. Mideeda kale, sheekada keliya ma ku koobnaa, sharcigana way jirtaa, dhanka sharcigana way jirtaa. Brother, warkan wuu yaalaa saldhigga galbeed. Maxaa la dhihi jiray, qof alaal qofkii markaas isleh sheekadan micnaha annaga leyna ugu dhex koobanta may hanjawaad walbo oo soo dirsiya ay dhiidan way heesaa, saldhig galbeedna way jirtaa. Xitaa ma ahan degme iyo meel xitaa ma tagayo, ma garad. Waxaa waye arrinta is so big case waaye. Dadaa waxay dhahay marka maxaa u cabsanaysaa, insaana yeelaysaa? Brother, wallaahi billaahi tallaahi idin dhahay, haddii hal qof intuu soo bareer uu soo baxo, gurigeyga imaado, wallaahi keligiisa soo socdo rabo kaalniyo inaan kula dagaalaa rabaa, adiga anaa wax ii sheegayso maaha, okay, kaal inaan kula dagaala rabaa, laamigaas nagey hadduu dhaho, wallaahi kaamir maana u canaynaa. Waa horeysa idinkiiga ballan qaaday, waa kaamiradaas noloshida, nin walbana wixiis meesha kala kulmo oo hore u qaadanaa war jirmo. Laakiin macnaha cabsi aan cabsanay maahan, cadeemaha aan hayo, cadeemo macnaha mobilka maan fiira wax isheegaya, mobilka maan dagaalama. Qof hadduu ii imaadan sida iskaga dhicila anaa ku sheeg haddaraad. Marka Ida Boss gurigayga imaado u sheeg baraad raggan waxaa dhahay inta iska dhiga qori qori iyo macnaha sharci xagga dhig, ani ma irabtido, nin rag mitido, nin rag labadeen markii labadeen mid ilkaha laga daadiyo kii oo macnaha markaas oo jiid, wallaahi waxaa dhahay hataa cideen decreeta siisiina. Aan hadda idin sheegaya, cidda ani aan ka dhashay xitaa waa usii sheegaa weli, haddiiba Ida Boss ama qof kale haddii intii shakhsi intuu igu imaado aniga wax ii qaado, wallahi dhiig hataa ka qaadina. Laakiin bareer gacan hadduu ila imaado aniga in rabo inuu ila dagaalo, brother, waxaa rabtid qaado, anina kaalintaa rabaa qaadana. Diye xitaa wixii haddii wax iga halaya ku dhaha markaas ilkaha iga daadiya, xitaa wax diye ah oo ani oo macnaha oo Ida Boss laga qaadi karaa ma jirto. Haddii laakiin anina soo caday, adina meel soo fariisee, hadda adig ilkaha kaa daadiyo oo maanta wax walba kugu dhufto, haddaa dhimatida xitaa, brother, inaad diyi dad loo raadinayna soo caday adan, brother. Markaas kadib ii imow, ila dagaalan adoo dad wadanin, hal biskooladaa wataa iyo aakayaala guriga ku yaala iyo adoo waxaas dhan ka hadlin. Brother, waxaa kaa rabaa inaa confidence ama maxaa isku qabtid, brother, kalsooni bulshada macnaha. Sharma Boy ilaa hadda waxaan leeyahay, brother, apologizing, hadalkaagana meel uu ka qalday ma jirto. Ida Boss isla qaldan, waana hadalkan bahdilaad ay u tahay adiga inaan soo bandhigina. Ida Boss isaga bahdilaad tahay. Sheekadan adaa soo bilaabay, dadka u malay sheekadan inaan ani lee wato. YouTube-kiisa taga Ida Boss, haddii xitaa uu ka saaro ninkii u baahan macnaha maqalkaas yar isaga uu soo dhigay YouTube-kiisa, screenshotna waa ka hayaa, maxaa la dhihi jiray, videogana waa wuxuu yahay download, wuu ii degsan yahay. Ninkii u baahan oo hadda weli sheekada aan ogeyn wixii sax u jiraan waa la socodsiinayaa, anaa diyaar u ah. Qof walbo igu xiran waxaa rajeynaya sheekadan ilaa bilowga ilaa dhammaadka inaad ula socon doontid. Video waxay intaan kulmeyno, mac salaam. Sug, marka hal arrinaa rabaa. Sheekadan dad waxaa jira isku soo cariirinayo, laakiin ani munaasib aan ahayn inaan ka hadlo. Ani dumarka kama hadlo, dumarna ma xag xagto, weligeen dumar maba ka hadlinba. Arrinta inta yaroo iga aadaneed video ka horeeyan kaga soo hadlay, meeshay ku dhamaatay. Mideeda kale, waxaa idin xaqiijinaa, qof mar hadduu xanaaqsan yahay, uu xanaaqsan yahay oo baraha bulshada imaado, run iyo beenuu kaa sheega. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi dhaar soomaan, maanta CV-ga keyga aabihii aan idhal, wallaahi haddii hadda lagu calalo Nuur Abkoof CV-giisa saxda ah sheeg, wallaahi ma sheegi karo. Sababtoo aad ma nihin dad hal meel ku nool, ma nihin, maxaa la jira. Mideeda kale, qoraal caddeen ma noqdo. Caddeen waxaa la dhahaa ani iyo hebel camal oo sheekaysanay. Ha fiiriya, ani Cabdirashiid camal aa sheekaysanay. Okay, ani Cabdirashiid oo wada hadleen camal bulshada usoo bandhigtay, laakiin Cabdirashiid kaligiisu hadlaya markaa meesha la imaatid, that means Cabdirashiid wuxuu ka hadlaya run way noqon kartaa, been way noqon kartaa. Marka taasna la socda. Qof waxaa jiro is ciriirina ilaa meel rabo inuu isku buuso, macnaha xoog ku rabo inuu kusoo galo, laakiin xaqiiqda jirta waxay tahay mar walbaba xaqiiqda jirta waxaa sheegi karo ama waxaa caddeyn karo markaa hayst cod labada dhinaca. Cod ani aan qof la hadla ii keen, soo dadka usoo bandhig, yani codkaasaa Nuur Abko iyo waxaa ku sheekaysteen Cabdirashiid, markaa saasaa usoo bandhiga. Laakiin Cabdirashiid keligiis wuxuu ku sheekaystay, Cabdirashiid shalay ani waa caynay, beenaha intaa soo fariisa dhahay saanaa tahay ee dhal waa kan waa oo waa dhahay.
Asagana maxaa u diiday marka inuu media tago, wuxuu been isagana uu hayo uu sheego? Sababta beenta marna waxaa waa isku difaaca qofka uu isku difaaca markaas, maadaama sharafkiisa ani meel ugu dhacay markaas isaga oo waxaan micnaha u ahayn iyo wuxuu yahay aan ka sheegay, asagana waxaan ahay waxaan ahayn uu iga sheega. Marka saas u fahma. Video waxay intaa kulmeyno codadkan waxaad kadib waxaa idin fasixi doonaa ilaa halka daqiiqa iyo wax la jiro, hal daqiiqa iyo bar camal hadda idin fasaxay. Halkaas daqiiqa iyo xoogaaga la jiro markaa idin fasaxay si fasiix oo codka meeshaas uu inoo joogsaa ku ogaano, anoo hadal masoo kala dhexgelinayo. Mac salaam. Video waxay intaa kulmeyno, sidaas iyo nabad gelyo. Video hadduu kusoo gaarno sii sheeg. Nuur Abkoon soo booqda YouTube-ka, Nuur Abkow soo booqda walaalayaal. Nuur Abkow hala soo booqdo, qor Nuur Abkow. Waxaa waaye ugu yaraan afar video camal taal. Nuur Abkow hala soo booqdo. Qaybta community-gana waa ka heli kartaa. Haddii kale adoon raadin Nuur Abkow qoran, qaybta community-ga waa ka arki kartaa. Qaybta commentiga linkiga hoosna waxaa idin soo dhigi doonaa. Qaybta commentiga waa tegi kartiin, waa ka arki kartiin. Qaybta community-gana waa ka arki kartiin. Video waxay intaa kulmeen, sidaas iyo nabad.